Beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geynaye, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raaskaambooni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinayna iyo xabadaan qaadayna? They do for what? Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yararoo kale ku darsado. Soomaaliya burburkii dhacay wuxuu keenay dhibaato badan. Waxa ugu daranee dhacay waa dagaalada sokeeye iyo diriirta dhacda iyo aanada qabiilka iyo mushkiladaha dhacaya. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo laba fal oo ka dhacay Ali Caddeeye iyo Jalalaqsi, oon isleeyahay ma ahayn wax inay dhacaan loo baahnaa. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaalida, dhaqan baa asal u ahaa, dhaqan bay lahayd, dhaqan baa waxeerin jiray hawshaas in meeshay joogto lagu qabto oo cidda gefka geysatay dariiqii la mari jiray ay marto. Waana arrin aada iyo aada u fool xun oo laga xumaado, kana tacsiyeyneyno inay soo noqotana ay dhibaato tahay. Hubka shalay la hayay maanta oo afarlaab, tiradu way sii badatay. Wixii oo dhanna waxay gashay gacanta sufahada, dadka aan mas-uuliyadda qaadi karayn ee sufahada gacantooda maanta hubkii galay. Taasaa waxay abuureysaa marka inay mar walba dhacdo maalin walba naxdinteeda iyo mushkiladeeda iskale. Dowladnimada Soomaaliya weli waa aduud. Marxaladda ay soo martayna waan garanaynaa. Maalin dhaweyd baan ka hadlayay, mar raba qodobada qaarkood inaan maanta wax badan ka siina. Nidaamkan federaalka ah dan baa loo arkay markii dagaal sokeeye uu dhacay ee qof waliba ay noqotay xaafaddii uu ex ka soo jeeday inuu aado. Waxay noqotay warsee dowlad loo dhisaa iyo balmaye aan nidaam federaala qaadan oo meelaha lagu soo dhiso oo qolo walba meeshii ay joogi karta ha tagto. Taasaa keenaysay marka laga tago qoladaa Somaliland oo iyagu dee budo gooni u tuman oo iyagu wax kala sheeganaya oo qayladoodu ay horreysay. Waxaan u malay Puntland baa ugu horreysay state dhisma oo gooni isu taago o yidhaah war bal Soomaalidii kale ha soo aduudo ee annaguna aan balbilowna. Hadda Puntland markay dhismayso siyaasi ma dhisin, dhaqan baa dhisay, odayaal dhaqanaa dhisay. Dhaqan bay lahaayeen, waxgarad bay lahaayeen, iyagaa sabab u ahaa dhismaha maanta Puntland ay ku dhisan tahay ee soo istaagtay. Siyaasiyiin ma ahayn, siyaasiyiintu waxbay isku haysteen, laakiin xakamka iyo waxa dhisay iyo waxa isu keenay iyo waxa dariiqa mariyey odayaal dhaqan bay ahaayeen oo soo jireen oo garanayay dowladnimada iyo macnaha yidhahda. Taas waxay soo gaadhay marka in isteydyadii kale oo Jubbaland ugu horeyso iyagana dhismahooda caqabado badan baa lagala soo kulmay in la dhiso, la isu keeno, sida la yeelo iyo bal Soomaaliya si tadriiji ah si dowladnimadu usoo noqoto in marxalado siyaasadeed ay gasho oo doorasho la galo oo at least bal qori isu dhiibka uu noqdo macnaha dib u heshiisiinta ee dowladnimada Soomaaliya bayska u ah. Mushkiladdu waxay tahay qofkii qabsadaa hadduu yidhaahdo anay ugu fiican tahay, raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay Kamboni two baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geynaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raaskaambooni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo.
Ma aqbali doonaan, kelmadoodaan ku odhan doonaa, in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday, Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen, haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Camboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda wiilasha yaryar. Shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo, oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayne dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan ba asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe imse isbaaraa gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faana miyay yeelanaysaa? Garowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa uu lahaa Maxamed u kaadi, maanta yaa ku rusan meesha? Cabdullaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas civil war la dhex dhigo dhibaata dhacdo, muxuu xukumaya? Ciidanka Jubbaland ee hadda halkan isa 2014kii oo la asaasay, saraakiisha qaar baa hadda halkan fadhiya. Maalin walba waxaa lasoo bandhigaa, 12kii Abril baa ugu dambeysay, Xamar taangiye intee leeg baa lasoo bandhigaa, yahub intee leeg, $200 baa usoo dhacda. Wax xuquuqa oo gaadiidka iyo qalabka ay ku leeyihin midna ma jirto, bale isbeesadu intay ka godo iyo raashinku baan inagu u raadinaa. Ma idinkaa busta laydiin sina gogol laydiin dhigaya? Just waa duminta keliya looga jeeda in lagu dumiyo, wax ka soconayaa ma jirto. Hal bil hadday socoto bisha labaadna lama siinayo, idinkaana ku filan. Annagana weydiiya tijaabadan annagaa soo marnay. Kuwa maanta shalay Beled Xaawo lagu qarbuday dhibaatada loogu geystay 9 bilood bay marayaan, $100 lama siin.
Kuwa nala joogana gaadiid ma wataan, sagsiidhay wataan. Shalay kuwii Farmaajo geeye Beled Xaawan diyaaradaha lagu soo qaado, Xamar baa lagu soo celiyey. Diyaaradda kiradeeda yaa ka muhiimsan. That's why Xasan Xamar wax dhaafsanba ma uu rabo xataa.